Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa saddexda arrimood ee ugu muhiimsan ee ilaa hadda laga ogyahay gantaalka ka baxsaday dalka Shiinaha, halistiisa iyo arrimaha ku dahaadhan guud ahaan gantaalkani oo hadda ka maarmi waayey waaxda Pentagonka ee Maraykanka oo ka qayb qaadanaya sidii looga badbaadin lahaa gantaalkani waxyeello u geysto goobo dadku ay ku badan yihiin dunida, iyo warbixinaha kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gantaalka weyn ee dalka Shiinaha oo faraha ka baxay ayaa la filayaa inuu isbuuca dhammaadkani uu dhulka ku dhaco, wuxuuna toddobaadkan sababay cabsi weyn dunida. Hay-adda cirbixinyaanada Maraykanka ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan halista uu leeyahay gantaalkani, balse lama oga halka uu ku wajahan yahay. Gantaalada hawada sare ku burbura oo dhowr jeer oo hore dhulka ku soo dhacay waxaa ka mid ah sanadkii lasoo dhaafay. Hase yeeshee, dhacdadan waxay sababtay su'aalo cusub oo ku saabsan gantaalkani dunida. Ugu horrayntii, goormo ayaa la filayaa in gantaalkani Shiinaha uu dhulka soo gaadho? Gantaalkani dheereeya ee Shiinaha ee 5B ayaa la filayaa in dhulka uu soo galo qiyaasta 8-da Mey, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay afhayeen u hadlay waaxda difaaca ee Maraykanka, kaa oo sheegay in maamulka hawada sare ee Maraykanku ay ku daba socdaan gantaalkani. Lama xaqiijin karo meesha dhulka uu kaga dhici doono ilaa laga gaadho saacadaha ugu dambeeya, sababtoo ah xawaaraha uu ku socdo gantaalkani ayaa aad u sarreeya, ayuu yidhi Hawaad. Balse waxaa la soo saari doonaa macluumaad maalinla ah oo la xidhiidha halka gantaalkaasi uu ku wajahan yahay. Gantaalkani ka baxsaday Shiinaha waxa uu saacaddiiba jarayaa 80,000 oo kilomitir, haddii si kale loo dhigo 7 kilomitir ilbiriqsigiiba. Maxaa dhacaya haddii gantaalkani uu dhulka ku soo dhaco? Gantaalkan oo dherarkiisa lagu qiyaasay ilaa iyo 30 mitir ayaa haatan dunida dul meeraya 90 daqiiqo kasta, xawaaraha oo aad u sarreeya sababtayna in khubarada cirbixiyeennada ay ku adkaato inay shaaciyaan halka saxda ah ee uu ku dhacayo gantaalku. Waxyaabaha sii xumaynaya xaaladda gantaalkani ayaa ah in dunida ay ka walaacsan tahay in Shiinuhu uusan dunida inteeda kale la wadaagin macluumaad ku filan gantaalkani, maadaama Maraykanka iyo Shiinaha laftigoodu aysan lahayn xog isweydaarsi gantaalaha, islamarkaasna Shiinuhu ay u badan tahay inuu ka fogaado in uusan siinin Maraykanka macluumaad ku filan si gantaalkani loo burburiyo. Haddii gantaalku ku soo dhaco dhulka, gaar ahaan goobaha dadku ay ku badan yihiin, natiijadu waxay noqonaysaa sida diyaarad yar oo soo dhacday oo weliba hawada ku burburtay, waxaana sidaas sheegay jaamacadda Harvard. Nasiib wanaag, sidaa darteed khasaaraha dadka iyo dhismooyinka ama deegaanka ayaa laga yaabaa inay yaraadaan. 75% dunida oo biyo ku tahaadhan yihiin webiyada iyo badaha. Waxaa intaa dheer in goobo badan oo dhulka ka mida aan la deganayn, sidaa darteed khatarta dadka soo gaadhayso ma ahan mid la xaqiijin karo. Gantaaladii horay dhulka ugu soo dhacay waxyeello intee la-eg ayay sababeen? Gantaal 18 tan ah ayaa bishii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay soo dhacay, kaa oo la sheegay inuu ahaa gantaalkii ugu cuslaa tan iyo gantaalihii ka lumay hawada sare ee Midowga Sufiyeed 1991-dii. 2016-kii gantaalkii loogu talagalay xarunta hawada sare ee ugu horraysay ee Shiinaha waxa uu burburay oo uu ku dhacay badda Basifiga kadib markii xukuumadda Beijing ay xaqiijisay in uu lumay. Bishii Maarso, gantaal lagu magacaabo Falcon 9 oo uu Maraykanku hawada u diray ayaa dhulka ku dhacay, gaar ahaan Washington iyo xeebaha. Sida cirbixiyeenadu sheegeen, gantaalkani dhulka ayuu ku soo dhowaanayaa 90-kii daqiiqaba, isagoo dhinac maraya magaalooyinka sida New York, Madrid, Beijing ilaa iyo koonfurta fog ee caalamka sida Chile iyo New Zealand. Gantaalkani ayaa toddobaadkii tegay laga tuuray xarun ay leedahay Shiinaha oo loogu talagalay saldhigga cirbixiyeennada Shiinaha ee mustaqbalka oo loo soo gaabiyo CSS. Nasiib xumo, gantaalka oo hawadu ka wareersan tahay ayaa xakamaha la socoshada goostay. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka wakhti xaadirkan waxa uu kormeerayaa gantaalka Shiinaha oo si iskiisa ugu dhici doona dunida meel ka mid ah toddobaadkani, taas oo muujinaysa halistan gantaalkani laga qabo. Sida isha loogu hayo, ma uusan soo saarin xulashooyin lagu burburin karo gantaalkani Maraykanku. 100 fiid ee gantaalka dheer ee March 5B ayaa la filayaa inuu ku soo dhaco dhulka ilaa iyo 8-da Maarso, laakiin waxaa laga baaraandegayaa haddii wax laga qaban karo. Mar la weydiiyey xogayaha Maraykanka Inay diyaariyaan qorshayaal lagu burburinayo gantaalkani. Wuxuu sheegay inay la wadaagi doonaan xulufadooda, waa haddii la ogaado halka uu ku wajahan yahay, laakiin barta saxda ah ee gantaalku uu ku wajahan yahay lama ogaan karo iyo xawaarihiisa uu ku socdo oo aad u dheereeya. Guutada 18aad ee taliska hawada Maraykanka ee ku taal xarunta ciidamada cirka ee California ayaa raadinaya macluumaad ilaa hadda gantaalkani. Kooxaha militariga hawada sare ee Maraykanka ayaa sheegay bayaan gooni ah in meesha gantaalku uu ku dhici doono ay ku xidhan tahay arrimo aad u tiro badan oo loo tixgelinayo, sida xaaladda cimilada ee gantaalku uu ku socdo iyo xagasha saxda ah. Gantaalka Shiinaha ayaa horeyba u isticmaalay inta badani ama dhammaan shidaalkiisii si uu u helo culayska si uu u wareego. Mana jiraan wax walaaca oo ku saabsan xaaladda kiiskani, mana ahan wax khatar ah in la soo rido, ayuu yidhi agaasimaha qorshaynta barnaamijka hay-adda World Security Wall. Kadib Shiinaha markii isla gantaal u dhigan gantaalkani uu ka baxsaday sanadkii lasoo dhaafay, qaar ka mid a jajabyo ka mid a gantaalka ayaa ku dhacay laba tuulo oo ku yaala Ivory Coast markii gantaalku dib u galay jawiga. Waxaa jira sababo loo aamino gantaalada aan xakamaynta lahayn ee ku dhacaya dhulka inay ahaan doonaan dhibaato weyn, sababtoo ah Beijing waxay sii wadi doontaa adeegsiga gantaalaha howlaha culus. Agaasimaha guud ee shirkadda Aerospace Corporation ee xarunta darasaadka cirbixiyeennada ayaa sheegay, gantaalada hawada ku luma waxay ku soo dhacaan dhulka saddexdii maalmoodba mar, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada hawada oo u sheegay xarunta difaaca. Laakiin sida caadiga ah way yar tahay walxaha soo dhacaya inay keenaan khasaare aad u weyn. Ilaa hadda inta laga ogyahay, cabsida gantaalkani waa inuu yahay mid ka mid a gantaalaha ugu waaweyn dunida, ayna ka halis badan tahay burbur kasta oo ka yimaada soo dhicitaankiisa dhulka. Dowlado badan ayaa qaadaa taxatar dheeri ah si ay u hubiyaan hantidooda inaysan waxyeello u geysan dhulka, laakiin Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu aad ugu raaxaysan karo khataraha noocan oo kale ah, sida ay ku eedaynayaan xarunta daraasaadka iyo istaraatiijiyadda caalamiga ah ee Aerospace Security. Si kastoy noqoto, dalka Shiinaha ayaa lagu shaabadeeyey inuu yahay dalka ugu xun ee welwelka geliya dunida, iyada oo horey loogu haystay faafitaanka cudurka corona oo ahayd in uu ka soo baxsaday shaybaadh ku yaalla Wuhan. Laga soo bilaabo 1990-meedyadii, wax ka badan gantaalaha oo u dhigan 10 tan ayaa si ulakaca looga taagay orbit. Marxaladda udubdhexaadka oo ah dhibaatada Long March 5B ee gantaalka Shiinaha waxa ay tahay qiyaasta inuu leeyahay in ka badan 21 tan. Arrimaha xun ayaa ah in dhab ahaantii ay dayac ku tahay Shiinaha. Gantaalaha in ka badan 10 tan ma ogolin in cirka ay ka soo dhacaan iyaga oo si ulakaca aan loo kantaroolin, ayay sheegtay xarunta daraasaadka cirbixiyeenada. Gantaalkani waxa uu qayb ka ahaa 11 gantaalood oo qorshaysan oo qayb ka ah dhismaha saldhigga hawada sare ee Shiinaha, kaa oo la filayo in la dhammaystiro dhammaadka sanadka 2022-ka. Saldhigga hawada ee u qaabaysan T ayaa la filayaa in culayskiisu gaadho 60 tan oo aad uga yar kan saldhigga caalamiga ah, kaas oo bilowday qaybtiisa ugu horeysay sanadkii 1998-dii, culayskiisuna yahay 480 tan. Saldhigga hawada Shiinaha ayaa yeelan doonaa deked ay ku soo xidhaan, sidoo kalena wuxuu awood u yeelan doonaa dayax gacmeedyo. Aragti ahaan, Shiinuhu wuxuu ka baaraandegayaa inuu ballaadhiyo ilaa iyo lix qaybood.